Hargeysa nabad tahay, wixii dhan baa la tusayaa. Hargeysa xafladay ka haysto dhan waa nabad, Hargeysa xog ma jiraan. So maxay isku dhiibaysaa? Nothing. Buugyadii dhan waa laga haayaa oogina aaday oo tiraahda ciidanka waa support gareyn dadka dilaan waa la haayaa ya.
Iyadoo kale aad bay u fududda hadda in la dacweeyo.
Ayadoo kale aad u fudud tahaa.
Sababtoo ah waxa weye qofku Ireland markuu dabcan tago, maadaama ay dee jasiirad tahay, waddan kale xuduud la lahayn, ayna diyaaradna kusoo gelin oo Ireland ay timi, dabcan waxay noqonaysaa uun in la weydiiyo xagee kasoo gashay. Marka iyadoo kale aad bay u fudud tahay in la weydiiyo in la dacweeyo.
Hadda Idaacaddii waxay tiri samaaha documentiga idinkuna ii keena, ila wadaaga. Eeg, documentigii bakay la diyaariyey, gabadhii yareed guriga ku qarxaysay, dadkii gubanayay, wixii oo dhan. Ninkan Jarmalka ah ee iminka aad sheegaysa maankaas ee Jarmalka ay Laascaanood tegey, Laascaanood buu berigii hore joogi jiray, moogta horta yaraantiisii.
Really?
Ha, wuu soo duubay documenti dhan.
Waxay rabtaa Because way cabsatay, so hadda waxay dhahdaa
Documenti dhan buu ka diray. Waxay tiri dhinaciinana aan waraysta leenahay.
Bal hadda Hadal hadal mase Leyla, maxaa tirahdeen? Saa ni maqlo.
Maya.
Yaa dhegeysta video dhammaystiran?
Eeg. Dhegeyso walaale, fiiri, waxay kusoo dartay dagaalkii Laascaanood bay kusoo dartay, garaadadii bay kusoo dartay, waxaa laga soo
Hard ku Naagtii magaceed maxaa ku qornaa daawane?
Maya, warka dee idaacadda. Idaacadda beenta loo gudbiyey.
Oh, haye.
Eeg, waxaa lagu soo diray ninkan Jarmalka ah oo taagan gooladii.
I will give it to you, sister, Sorry.
Ninkii taagan Jarmalka ah oo gooladii taagan wuxuu ka hadlaya intii yareyd bay kasoo goosteen. Uu lahaa dad Soomaaliya ka tirsan oo Soomaaliya raba inay ka go'aan oo dadkan la go'aaya ayaa isagana la dul saaray. Garaad waxaa ku jira Garaad Mukhtaar. Wax badan ay isku soo qorsheeyeen, you right? Waa garanaysaa qorshahana qorshe iyagu sameeyeen Qorshe ay warsiis iyagu sameeyeen ay tahay.
Ruwayda, which comment? Ana marmar busy ah, comment kama arkayo. Haya.
Marka fiiri, waxay rabaan hadda inay yiraahdaan iimeyladii faraha badnaay wixii shalay loo diray, inay yiraahdaan idinkana dhankiina aan wareysan, anaga wareysigan waa nala siiyey, right? Wareysiga marka iyaga ay rabaan in la siiyo waa cadaymihii meeshan iyo wixii laga geystay khasaarihii sama waxaaba dhugmatigii oo dhan waynu haynaa inagu, iyo dadkan dhibkay geysteen iyo dadkan u geysteen.
Absolutely, ha.
Ha, marka anaga iyaga looma geynayo.
Baab ku daray.
Ninkan Jarmalka ah wuxuu haystaa waa suxufi, moogta, wax qora idaacadana dee kale wuu ku xidhan yahay.
Okay, ha.
Marka iyaga idaacad ka xumaysa waa in iyaga loo dhiibay dhugmantigii dhammaa, sidii dadka loo laayay, madaafiicdii dhacaysay, sarkaalkii xitaa ina Bootaano hadlaya, wixii oo dhan waynu haynaa dhugmantigii. Dadkaasay dadkana u hadlayaan oo ay dadkan gurigiisa dadkan ku laynayaan bay dadkana rabaan. Dadkana waa dadkan jooga dee Ingiriiska iyo waa dadkan jooga dee Jarmalka iyo ninkan oo Ingiriiska jooga ee hadda hay'adda dhan jahliyadooda u jooga meesha xafladaha dhiga. Marka waa dadka calamadan leh, waa dadka xafladahan dhigta, waa dadka waxa isku dhiibay inay Soomaali yihiin, laakiin aan dadkaana oo Soomaaliya raba inay ka go'aan.
Okay, hadda waxay dhacaysaa sida halka chance haysanaa hard halka waxay haysanaa chance.
Maya, waxaase buu Qaado.
Idaacadda ti naagta eeg, ma idaacadda naagta lama siinayo, idaacadda muxaafadka la siinayo, naagta mucaarad.
Inankan dacwada ku jira ee communityga waxaan oo dhan loo dhiibi wey. Waa in waxaan oo dhan idaacadan kale ee maxaafidka u dhiibo oo yidhaahdo dadkana dacweynaya ee wadankana idiin joogaa waa dadka meeshaa ka yimi.
Okay, waa exact runta.
Waa dadka Waa dadka dhigta xafladahan dhigta ee tilmeyga. Waa dadka calamadan haysta.
Ninkan waaye ninka
Ninka laftigiisa oo dacwada ku jira in loo gudbiyo adresskiisa meeshuu degan yahay. Dadkan suicide-ka sameeyey, dadkan laayay, caruurihii bacaha ku xidhnaa, dadka islaantii adnoo hadlaysa, Muuse Biixiyoo hadlaya, wixii oo dhan.
Ceer ugu daran genocide ku geystay Ceer Gaabo.
Mida kale waxaa taalla maxkamadda Heegba dacwadan rikoorkan u yaalaaba, kii unbaa iyagana inta kale looga dhiibaya. Dabad waa laga soo dani xalay dadka noocan inay wadankeena ku noolaadaan oo sharciyo la siiyo oo Soomaaliya dhexdeeda waxaa ka geysay dadkana ma u qalmaan. Waa saas, haddaad Somalilandnimo wax ku siinaysaan dee waa dadka noocaasa dadkan siiya.
Oh, he's from UK. Wuu move garay ninkan bal no, he's in Germany. Wuu move garay ninkan. Axmed weli joogaa Mustafka. He's in Germany. Weli way bedelayaan.
Ama ha move gareeya, meesha doona ha move Maya, waa iyadu waa naagtii haddeer waa been soo qoraysay.
Eeg, dadka xataa waxay bilaabeen inay habaabiyaan. UK jooga halkan. No, he's in Germany. Wuu jooga Germany.
I don't care meeshuu jooga, anaga waxba nagama gelin. It's not big deal. Anaga sharci male qofku lahum aakhire aado only code sharci haddaad leedahay, ilaahu cararta saako Hargeysa aadi.
Waa lagu
Sharciga ay ka go'an tahay walaale ha.
Yes.
Marka ku socda dacwada ninkii loo bilaabay.
Hadda hardless qaada.
Say fiiri, qofka markuu hiidka gaaro, naagtii warkaan dhan keentay hiidkaa gaaro waddan waxay ku heesaa ayadaa hataa keenta dadkaan oo dhan mogta. Markay aragtay hiidkii gaarashiisa, kanaa ii soo diray aniga, kanaa igala shaqeeyey, kana waxaanu noo ayadii waa xataa haddeer soo wada.
Because dacwada ku firi kartaa ya sister.
Yeah. So annaga what we want is this: annaga nin wiilka cadaanka ah iyo wariyaal kale Iyo maaragtay looyaro inaan qabano. Laakiin annaga waxaan rabnaa Kabtan Ayuub iyo Yacquub, even though Yacquub qof dhintay yahay, still though, inay lacag ka sameeyaan micnaha smear campaignkan lagu sameeyey waa investigation lahayn oo waxba lahayn, ayagoo waxba hubsan iska soo dadameen oo xataa ay ku dareen, ma arkin, oo isimo wejigooda.
Oh.
Isimka ay ku dareen wejigiisa xabadu gacanta ku qabanaya. Do you see it? They have
Ma ku jir maxay kusoo dareen Doctor Garad Mukhtaar kusoo dareen?
Yeah, he's in it.
Then with they waana waxa weeyaan.
Xabaddu ku dhacaysay Eeg, fiiri.
Meeshaan fiiri, I feel like dadkan dadaa hawshooda.
News baa Wareysanayay, ha, news baa wareysanayay marka xabaddu dhacaysay, ma arkaysa?
Yes.
News ku jirta.
Walaal.
Kenyan baa soo dhigay bas TV Kenya laga siidaa Garad Mukhtaar markuu xabadda qabanayay ku soco.
Somaha haddana clipkiisaa ku jira isagoo saa noqon oo soo laabanaya, wejigiisaa ku dhex jira meesha. So walaal.
Waana You waxa weeyaan muxuu passportkiisa ahaa? He's a US citizen.
Using citizen as well as micnaha you cannot do that, walaal. You cannot put other people in Without permission kooda.
without permission kooda.
You cannot. Marka dadkan have to pay off.
They can make a lot of money marka waxaan.
Lacagta yaray ku siiyeen dadkan qaxootiga ah, walaal, you gonna pay off triple, double, triple. How about that? And we'll make sure, ma garanaysaa? Marka ani waxaa rabaa inuu kuwan maxkamad la koro, lacagna ka qaato. Then annagana geeskana waxaa ka wadanaynaa ninkan cadaanka ah iyo looyaradeena iyo waxay dad badana niyahow, they gonna pay for it. And wallahi alcadiim, I don't want ina meesha wax ka sheego.
No more chance ma jirto. Fiiri, if iska dhaaf kelmada, oh, maxaa hadduu, no more hadduu. Three times bay sameeyey hadda, soo fahamteen?
I collect people's details and names today.
Waa dhamaatay.
Are you kidding me? Don't worry. You are gonna pay for a lot. Wallahi, they ciddi bay taabteen. Laakiin bad bay isku fureen. So ani waxaan rabaa inay adkaystaan, dadnimo yeeshaan, dhexdana xirtaan. Okay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala, I believe aniga waxaan dhan inuu wax ka leeyahay. Waxaan dhan Ilaahay subxaana watacaala inuu purpose ka leeyahay. Ma iska dhicinin. Wiilkan hore waa loo dacwey, wax badan ka dhadhacay ma lehen. Laakiin I think Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tusayaa dadkan SSC Qaatumo waxyaalaha loo maleegayo, waxyaalo badanay ka jeesteen, dacwooyin badanay iska dhaafeen, afaaro badanay faraha kala baxeen ayaa la tusaya. Adinkoo dowladii dhinaca laga wado, walaal, waa in la wadaa waxyaalahan kale iyo qaladada la galay. Marka a lot of things ayaa faraha lagala baxay. Islaag dadkii inay walaalo noqdeen. A lot of things ayaa la ilooba dhaqso. Yadkii kugu sameeya ma iloobin. Fiiri walaal, doraad waxaa noo imaaday oday, ma garanaysaa? Una la kaftamaa wiilka. I don't want ina aflagaade, ma iga aflagaade. I just wuxuu yidhi waxaan daba socod wuxuu Jigjiga. The reason I shared with you because I have a question for you. Wuxuu yidhi we were talking about it and I don't know if you were here or not. I don't think you were here. Is wax ka hadalnay and he said anaga waxaan rabnaa ee SSC Qaatumo, micnaha meeshay kasoo bilaamatay, shirkeedii ugu horreeya waxaa lagu dhigay, buu yidhi, Jigjigo. Marka waxaan rabnaa Jigjigo inaan u kaarka u isticmaalo dirnimo oon Jigjigo iyada dhan la wareego iyo Ethiopia dhinaca Soomaalida. Micnaha I want them to pay that price. Dadka waa inay, because Jigjiga waa shirkii ugu horeeyay baa kasoo dhacay garaadada, taabaa loo raacay. Tan Ilaahay amarka wiilka hadalkii markuu nalay, after 1-2 hours later waxaa imaaday wiilashan oo la dacweeyey. Marka taa maxay ii cadaynaysaa aniga? Anybody xataa maalin inii hadlay yah in cadow loo arkay oo cadow meel loo saartay. Adinkiina walaal laynduqeeyey, ilmihiini seven iyo hooyadood la dilay, abwaanadiini la laayay, waa la aamusan yahay. Marka meeshaan adequate maaha, ma islama socdaan meeshaan. Meeshaan waa inay isla socotaa, ma garanaysaan? I'm sorry, banaan baan fadhiyaa. Meeshaan hawshii dad baa ka seexday, dadna hawl bay heesadaan, dadna walaal ee maya, hebel ka celi, hebel hebel u dir, xaafad meel kalaaba walaal nalkii laga daartayba. Meeshaan wax ka hadlaya iyo wax dacwadeeda iyo dhibaataday soo wado iyo waxyaalahay isku xirxirayso iyo adigiiba intii bareeg lagu siiyey xoogaa yar lagu aamusay ayaa qofkii hal maalin ku hadlana la daba socdaa. Jigjiga ayay hadda faraha kula jiraan, micnaha inay dhibaato u geystaan.
Heartless, heartless.
I'm sorry, I'm sorry, sama noqdaa.
Waxayna kaa dhex gala adoo raalliya, fiiri.
Waxa waaye
And that's the question I want to ask you. Should I add it?
Fiiri, leadershipka matters. Leadership maaragtay qofka matalaya does matter.
Yeah, wallahi.
Maba ka soo hartaba. Dowladaha maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan leadershipka marka hore la qabsadaa.
Wallah.
Markii la qabsado wixii rabaa laga samaystaa. Leadershipka does matter. Cabdirasaaq Khaliif.
Kidan waa la seexiyey. Wallahi alcazim.
Cabdirasaaq Khaliif isagoo ah xildhibaan ah, muxuu ahaa guddoomiyaha muxuu ahaa maamulkaas kale.
Gudoomiyaha SNM isaga ah baa wuxuu uga sameynaya.
Fiiri, under international markay noqoto iyo dadka la wareysanayay, wax weyn uu qabta oo aan easy ahayn. Ninkaas dagaalka uu galay dagaal aan caadi ahayn uu ahaa under international, because waa la dhegeysanayay. He has a capacity uu lahaa. Marka ninka Muuse Bixi siday tahay uga jajabiyey oo dhan walba ka soo xiray ninkaasuu ahaa. In meeshaan dagaal xun uu ka jiro, dadku waxaan aysan rabin, ninkan heavy handed uu yahay, it was Cabdirasaaq Khaliif. Dadkana isagay dhegeysanayeen. Fiiriday hogaanka maaragta is what can put you forward ama gadaal ku celin kara. Haddii representativeka qofka ku hogaaminaya uu yahay qof aan alliance la ahayn under your own interestigaaga, always waxa waaye laagaa ku dhacaya, muxuu ahaa, ajendahaaga iyo waxa aad rabtid. Marka intee la iska soo galay? Marka aawo dacwadihii intee la iska soo galay? Waxaa la isugu soo dhabacday Soomaalinimo iyo islaamnimo la isugu soo gabada. Adi ma lagu xeeriyey Soomaalinimo iyo islaamnimo? Ma lagu xeeriyey? May lagu islaamnimo lagu xeeriyey? May lagu islaamnimo lagu xeeriyey? May laguma xeerin.
Iga tagtay.
Adigu ama jeclo ama jeclaanin, garyaqaan oo kale fiirda hadda markaad la murmaaye, spin waa fiirday.
Ah, they're not there.
Fiirday, adduunka waxaa la fiirshaa facts and figures. Emotional iyo sheekada lama fiiriyo, waxba lama fiiriyo. Waxaa la dhahaa factska. Go objective, waxaa fiirisaa factska. Fiiri qofku xagee baa taagan yahay, shalay intuu taagnaa, what is his position, muxuu gaadayaa, muxuu hadda rabaa. If you miss the real point, haddaa misgaraysid, dee Allah kuu naxariisto no qofna ha eedsan. Dadka maxaa isku xira? Dadka waxyaaba badan isku xira. Fiir, sideedaba laba qof oo isdagaalaya haddaa aragtid boxing ma aragtid TV-ga, by nature qofaa iskala jiraysaa oo underdog ah xoogaa. Waa human nature. Waa dagaalka weliba dhamaa meeqa jeer ku celceli, dagaalka ma dhamaa, war dagaalka ma dhamaa, meeqa lahayn. Nobody wants to listen to you. Xataa ma rabaa inay maqlaan adoo facts ka hadlaya. They don't want to hear because spin yar ama group yaraa lacag la siiyey ama group yaraa wax yar interest laga dhaadhiciyey. Xataa hadday jiraan laba two conflict hadday jiraan ama laba qof hadday jiraan, objective waxaa fiiraysaa kee more dangerous kugu ah. Fiiri, markaa fiirisid tiimka hore u wada socday under Khaatumo waa deadly. Waa they want inay get rid of, inay ku sameeyaan xididada, inay u siibaan. Kuwa kale waxaa laga yaabaa waxyaabo yar oo objective ah oo muxuu ahaa siyaasad yar oo political oo very minor ah. Marka adduunka sida wax loo fiirsho iyo wasniga miisaanka sida loo kala saaro, prioritizing micnaha riskiga, xataa dad aan adequate ahayn oon fahansanayn oo kan u hiilinaya kusoo firbaxsanaya somehow waxaan wada inay sixiran yihiin marka qaarkood.
No, come back. But I have a questions for you still.
This is the real point, ma garanaysaa? Waxa ka hoos baxaya waxa waaye wax gravely ah oo hadday
Laakiin hadda garyaqaan wuxuu kugu dhahay, maqlaysa walaal, qofka fiiri, they have to give you their maskax. He said annaga halkaas nalagu faraha naloo geliyo ma rabno.
You know what- You know what he's saying, mataqaanaa?
Halkee faraha naloo geliyo?
Wuxuu dhahay
Halka ma jooga, muxuu hortay xageena faraha naloo kelin?
Maqlayn miya?
Waa maqna, hadda soo laabto.
No, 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 no. Ani shalay qolka waan ka dhacnay kowdii. Shalay waxaa dhacday May SSC waa ku siinayna.
Haye. Soo SSC ku siinaya.
Abuu, fiiri horta, anagoo saan shalay oo kale sheekada uga hadlayna, wiil baa noo soo koray, wuxuu ku leeyahay maya, annaga foosto baana lagu riixayaa.
Kii xalay toolnaa waxan waa sick people waxan.
What is Eeg, qolol baa u furan, way caytamayaan.
U qaatay waa iga.
Si wacan ku karbaash yaa ku haysta. Inankaas siina Leyla busy buu noqotay. Inanka qaado, maxaa loo bixiyaa? Soul SSC only.
Inaad aad baan inin wada salaamayaa inta waxa weeye golaha saaran iyo inta daawanaysa magaceen imaam miskinaa jiro.
Alaikum salaam.
Inaadeeray, arrinka Kabtan Ayuub haddaan ka hadlo, inaadeer waxaan u malaynayaa dee Kabtan Ayuub haddii uu dadkiisa iyo deegaankiisa loo joogo uunan hadlin, cid maanta qabsataa maysan jirto. In Kabtan Ayuub lama haystee, waxaa la haystaa dadka reer SSC. Kabtan Ayuub Gaalkacyo umuu doodeen, meel kale umuu doodeen, dadka deegaankan iyo magaca iyo maamuuskan uu u doodayay. Qof adiga waxaweye kaa tirsan marka lagu dhegana waa inaad isbaraxdaa. Maanta qofkii le Kabtan Ayuub waxaan u malaynayaa anu dadkii deegaankii baan joogaa markii dagaalku bilowmay, haddana waan joogaa. Dadka kaliya aan birmanka u ahaabuu ahaa dabaqyada gala waxwey ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamadii uu shalay igu garab istaagay baan aniguna maanta u hayaa. Qof aan kana kaftami kara maaha. Qof kastoo rarisi oo damiir iyo dadnimo iyo garasho iyo caqli saliima leh kama kaftamayo. Qofka maanta dhabtaada ku jiro haddii lagala baxana waa gunnimo. Kabtan Ayuub waa qof maanta Dhulbaanta u aanoobay, dhab Dhulbaanta ku jiray, cisi iyo sharaf iyo karaamo, deeq iyo dirir intaba waxa weye waanu ku taageerana. Marka inaad arrintaa laga yimaado, dadka arrimaha dibadda garanaya, dadka cid kasta dacweyn karaya, 18 milyan weeye baa Daarad la dhahaa. Hala galo tukaa loogaa wax walba, cid macnaha dee cid magaranaysaa ka badan ma jirto oo ka aqoon badan. Qofkii la dacweeye qofkiisa dacwee, wax kaloo jira ma jiraan. Marka intaa laga yimaado, inaadeer wax foosto waxaan u malaynayaa inaadeer wax foosto la dhaho anigu aan garanayaa ma jirtaba. Kabtan Ayuub waa qof dadka deegaankan iyo magacan iyo maamuuskan SSC ka tirsan, waa qof SSC ka tirsan. Xilligii macnaha adkeed qofka SSC Khaatumo soo garab istaagay waa qof ka tirsan, xitaa hayb male, waayo garaadada dadka ugu ixtiraamka badan ay u ixtiraamaan, way garaadada Dhulbaanto dhan markay arkaan ay u ixtiraamayaan. Xitaa waxaan ogahay halgankii la galay ee dagaalka ahaa kadib in siyaasad dadka deegaanka soo dhex martay labada maamula garabka isku haya, ilaa hadda hal qodob ama hal eray oo.